Tan kale waxa weeye xaakim in la sameeyo kitaab dadku hogaaminaya ummaddayba waajib ku yahayba. Ummaddii hadday waajibkaa samayn weydo, xaakim kitaab ku hogaaminaya samayn weydo, ummaddu daalima weeye oo kitaabka Ilaahay tuuray. Fanabaduuhu waraa'a duhuurihim kuwii la yiroo kale noqonaya, kufri weeye, kufru icraad weeye, kitaabkii laga jeedsaday. Hadda waxaa arkaysaa ummad tiro badan oo malaayiina, waxa weeye waa ogyihiin kitaabku inuu fiican yahay. Qaar baa waxay yidhahdaan haddii kitaabna lagu xukumo waa fiicnaan lahayd, ama kitaabkaa la jiraa inay iska yidhahdaan. Laakiin ma aha wax qalbi jira oo meel fog jira. Maxaa yeelay xaakimkii kaafirka ahaa oo shareecada Ilaahay hawadii ku xukumayey iyagaa dooranaya, iyagaa dooranaya odayaashoodii ay soo doorteen oo naa'ibyada ahaa oo wakiilada ummadaha ka ahaa, qabiilooyinka ka ahaa, waa isku imaanaya, iyagaa codaynaya, xaakimkii bay samaynayaan. Marka xaakim maxay samaynayaan? Xaakim aan kitaab Ilaahay ku hogaaminayn bay samaynayaan. Marka haddaynba xaakimba samayn lahayn ayay dembiile ahaan lahaayeen oo kuwo kitaabkii tuuray noqon lahayn. Xaakim qur'aanka iyo sunnada ku hogaaminaya hadday ummaddu samayn weydo, intaasaa ku filan ummaddu daalima inay noqoto, kitaabka Ilaahay turtay, intaasaa ku filan. Maxaad u malaynaysaa hadday sameeyaan mid shirkigii ku hogaaminayey, kufrigii ku hogaaminayay? Waa dulmigii dulmi lagu sii daray. Nuqdada markii laga gudbo oo ummaddu inay mukallafo tahay la fahmo, waxaa jira haddana islaamka laga fahmay wax la yidhaaho fardu kifaaya iyo fardu cayn. Takliifka labada u kala qaybsama. Fardu cayn waa midka qof walba laga rabo, marna aan kaa dhacaynin, sida salaada inaad tukatid waa mar walba waa laga rabaa, ramadaanka inaad soontid mar walba waa laga rabaa. Fardu cayn way qof walbaa laga rabaa, ilaa qof hadda cudurdaar leh oo sharcigu cudurdaar u yeelay maahan. Oo ninka musaafirka waa loo ruqseeyey, qofka jiran waa loo ruqseeyey inuu dib ka qalleeyo. Marka fardu kifaayaha marka waxaa ka mid ah oo fardu kifaaya waxa weeye waa wixii ummadda o dhan laga rabo, haddii qaar u qumaanna maaragtay kuwa kale ka dhacayo wey. Fardu kifaayaha marka waxaa ka mid ah jihaadka ka mid ah. Haddii cadowgii rag ku filan oo ciidana islaamku samaysto oo gaalada la dagaalamaya, dadkao dhan ilaa ilaa goobta ha yimaadaan la ohan maayo, laakiin xaalado buu fardu cayn noqonayaa. Sida magaaladii haddii lasoo weeraro, dadka meesha joogo dhan waa laga rabaa. Haddii amar la siiyo magaaladaas, ninka hogaamiyaha uu yidhahdo kulligiin kulligiin jihaadka aada, hadduu yidhaahdo la kala hari mayo, kulligood fardu cayn buu ku noqonaya. Laakiin marka kale oo xaalku saas ahayn, fardu kifaaya weye. Ciidan ku filan cadowga inuu jebiyo oo la dagaalamo haddiiba la haysto, fardu cayn ma aha oo qof walba lagama rabo inuu goobta tago. Mutadawic qofku waa aadi karaa isagoo fadliga jihaadka doonaya, laakiin farad oo qof walbaba dambiilo noqonaya ma noqonayso. Xaaladda taasi imaanaysaa waa markii amar cad la isa siiyo, la yidhahdo yaan la kala harin, hala wada baxo, la yidhahdo amarkaas soo baxo, fardu cayn buu wada noqonaya. Ama qaryadiiba lasoo hareereeyo, lasoo cadowga u yimaado, rag iyo haween, haweenka xataa waa laga rabaa inay jihaadaan, waxay dili karaan iyo waxay tuuri karaan inay tuuraan baa laga rabaa. Fardu amru bilmacruuf baa ka mid ah isaguna fardu kifaaya, alamru bilmacruuf wannahyu can almunkar, oo si caama ummadda in loo waaniyo oo masjidkii laga hadlo, dadkao dhan ha hadlaan la odhan maayo, kulligood ha istaagaan, laakiin dad bayaanka maarata gudbin kara hadday mar kacaan oo hadlaan oo arrintii la iska rabay in laga reebo dadka ay ka reebaan, dad kale waa ka dhacaya. Marka waxaa ka mid ah fardu kifaaya qof magaalada ku baahan ama dhar la-aan ah, waxa weeye waa in dadka qaarkii u qumaan. Haddii u qumi waayaan dadku dhan dambiilay noqonayaan. Haddii la iska fiirsado magaalado dhan dambiilay noqonaysa, qofkii baahi u dhimanaya aan xagga loo dhugan, dambiila la wada noqonaya. Laakiin haddii hal nin kaxeeyo oo cunno soo siiyo oo labis siiyo, dadka kale waa ka dhacaysaa oo dembi looma haysto wey, ilaa magaaladii dadkii nin ka mid ah kaxeeyey. Marka waajibaadkaas oo fardu kifaaya waxaa ka mid ah nasbu alxaakim almuslim, xaakim muslima oo dadka kitaabka Ilaahay ku hogaaminaya waa in la sameeyo, waa farad. Maxaa yeelay kitaabkii baa u baahanba, kitaabkii wuxuu rabaa xukaam iyo qudaad buu doonaya, kitaabka amraya oo sunnadu amraysaa, ummaddaana la amrayaa inay dhexdooda ka sameeyaan wey macnaha. Oo ulul amri minkum oo waajib tahay daacadooda. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum baa layihi, adeeca layihi. Marka adeecidda waxaa ka horreysa ummadda adeeca laleeyahay, waxaa ka horreysa ummad yahay sameeya amiirkii baa ka horreysa. Amiirkii bay dooranayaan oo sameynayaan, kadibna daacadiisu waajib bay ku noqonaysaa wixii macruuf ah, waa fardu kifaaya. Haddii markaa ninkaas hogaaminta wanaajiyo oo kitaabka Ilaahay ku hogaamiyo, haddii arrintii ummad oo dhan fadliga waa leedahay, waa ummad amarka Ilaahay fulisay oo kitaabka Ilaahay siduu u fuli lahaa oo loogu dhaqmi lahaa samaysay wey. Haddii ummaddu ay samayn weydo, waxay noqonaysaa ummad kitaabka Ilaahay danayn weyday bay noqonaysaa. Xaakim muslima oo ku hogaamiye oo dadka sharciga Ilaahay waafajiya oo jihaadkii geliya oo daciifkii maaragtay yani uga xukuma, daalimkii dulminayay ka celiya, oo qudaacu dariiqii dadka ka qabta, oo dadkii xuduudda ku dhacay xuduudda Ilaahay mariya, hadday samayn waayaan Kitaabkii dayaceen kulligoodna dembiilayaal waaye. Ummadaasoo dhan waa ummad kitaabkii dayacday baa la odhanaya. Ma aha xaakim keliya, xaakimkii ummadduba ku xiran yahay, ummadaabaa soo saaraysa xaakimka. Hadday xaakimkii soo saari weydo, ummadoo dhan kullahaa waxa weeye ummad dembiile ahoo farad kifaaye ahaa samayn weyda wey. Furuudul kifaayaat waxa weeye wax ummadda laga rabo, hadday samayn weydana ay dembiile wada noqonayso. Saas halkaa waxaa ka arkaysaa marka arrintaasna inay isku xiran yihiin xaakimka iyo maxkuumka, halkaa waa kaaga muuqanaysa. Maxaa yeele ummadda waxaa waajib ku ah xaakimkii inay soo saarto, xaakimkii kitaabka ku xukumayay inay soo saartaa laga rabaaba. Haddii xaakimkii isbedelo oo kitaabka Ilahay waxaan ahay la yimaado oo kufri la yimaado, ummadda waxay faran yihiinba inay daacadiisa ka baxaan wey. Waa inay markaa soo saaraan, macnaha ayba la jihaadaan baaba laga rabaaba. Waabaan arrintaa masaladaas waa ijmaac buu Imaam Nawawi leeyahy, ijmaac weeye daacadiisa in laga baxayo hadduu kufri la yimaado. Nabigaana caddeeyey sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: ilaa an tarow kufran bawaaxan cindakum min Allahi burhaan buu yidhi. Labada mas'alo markaa meel ku qoro, ummaddu waa mukallafa, iyadaaba amranba horta inay Ilaahay caabuddo. Kulligood baa laga rabaa cibaadatullahi waxdahu laa shariika lahu. Ilahayna waxaa lagu caabudaya waa kitaabkiisii, kitaabkii uu nabigu la yimid calayhi salatu wasalaam, kitaabu sunna wey. Tan kale waxa weeye xaakim in la sameeyo kitaab dadku hogaaminahaya ummaddayba waajib ku yahayba. Ummaddii hadday waajibkaa samayn weydo, xaakim kitaab ku hogaaminaya samayn weydo, ummaddu daalima weeye oo kitaabka Ilaahay tuuray. Fanabaduuhu waraa'a duhuurihim kuwii la yiroo kale noqonaya, kufri weeye, kufru icraad weeye, kitaabkii baa laga jeedsaday. Hadda waxaa arkaysaa ummad tiro badan oo malaayiina, waxa weeye waa ogyihiin kitaabku inuu fiican yahay. Qaar baa waxay yidhahdaan haddii kitaabna lagu xukumo waa fiicnaan lahayd, ama kitaabkaa la jiraa inay iska yidhahdaan. Laakiin ma aha wax qalbi jira oo meel fog jira. Maxaa yeelay xaakimkii kaafirka ahaa oo shareecadii Ilaahay hawadii ku xukumayey iyagaa dooranayaba, iyagaa dooranaya odayaashoodii ay soo doorteen oo naa'ibyada ahaa oo wakiilada ummadaha ka ahaa, qabiilooyinka ka ahaa, waa isku imaanaya, iyagaa codaynaya, xaakimkii bay samaynayaan. Marka xaakim maxay samaynayaan? Xaakim aan kitaab Ilaahay ku hogaaminayn bay samaynayaan. Marka haddaynba xaakimba samayn lahayn ayay dembiile ahaan lahaayeen oo kuwo kitaabkii tuuray noqon lahayn. Xaakim qur'aanka iyo sunnada ku hogaaminaya hadday ummaddu samayn weydo, intaasaa ku filan ummaddu daalima inay noqoto, kitaabka Ilaahay turtay, intaasaa ku filan. Maxaad u malaynaysaa hadday sameeyaan mid shirkigii ku hogaaminayay, kufrigii ku hogaaminayay? Waa dulmigii dulmi lagu sii daray. Labada qadiyood waa lagu fahmi karaa inay caamada ay dembiile noqonayso xaaladaha qaarkood oo xaakimka ay la qabayso wuxuu sameeyo.